Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Allah subxaana watacaala mahadda iskale. Maalmahan waxaan ku jirna operationa ka dhan waxaa ku dhumaalay bariga koonfurta Mudug. Maaragtay, waxaa laga gaaro guulo waaweyn. Weli hawsha waa socotaa, waxaana laga qabtay tuulooyin badan. Haddana ciidanka waxay kaabiga ku hayaan degmada Caad. Marka hawsha hordhaceeda halkaasa maraysa.
Waa tahay. Marka howlgalladu ma hal dhinac bay ka socdaan? Kana waran dadka deegaanka si idiin caawinayaan?
Runtii niyo howlgallada hal dhinac kama socdaan. Howlgal si ballaaran oo si fiican loo qorsheeyo oo istaraatiijik ah waaye. Waxayna ka kala socdaan dhowr qaybood ay ka socdaan. Aniga hadda waxaan ka warrami karaa qaybtaan joogo. Waa maaragtay, waxaa laga gaaray guulo waaweyn, waxaana laga saaray difaacyo ay qorteen aada u waaweyn oo ugu talagaleen inay ku diriraan oo ay xagsan waayeen oo gacantooda laga bixiyey, godadkaas oo ah kuwii ay ka difaacayeen degmada Caad. Hadda waxaan ku haynaa Caad, dadka deegaanka ahi waa dad muddo maaragtay 15 sana ku dhow, waa dad maaragtay dowladnimada ay gaartay magaalooyinka ayaga ka dambeeya ee maaragtay Bacaadweyn iyo Camaara iyo dowladda kale. Marka aad bay noo soo dhaweyn, aadna waa noola shaqeeyeen. Insha Allah wixii dhimana waa dhamaystireen haddii laa yidhaah.
Magaalada Caad muddo ayay khawaarijtu haysataa, taliye. Marka hadda qabashadeedu ma dhowdaha baad leedahay, maadaama Shabeelow iyo meelo badan saas oo kale ugu dhow Caad aad ka saarteen argixisada?
Miya, sida caadiga ah waa Caad maahan goob difaac maahan. Caad waxaa laga difaaca Shabeelow iyo difaacyada ka horeeya. Mar haddii caradii kale maaragtay cadowga argagixisada laga saaray, maaragtay maaha meel xagsa karan Caad, waana meel haddana noo muuqata oo la gala insha Allah.
Markii la fiirsho deegaanadii shalay ilaayo aad ku dagaalamayseen, taliye, deegaano baaxaddu intee la egtaa waaye? Mise jirtaa dad aad ugu tagteen oo dad shacaba oo goobahaas deganaa?
Deegaanadii shalay iyo daraad waa deegaano aada u baaxad weyn waaye. Dhulkan dee dadkii yaqaanaan garanaya, dhul aada u ballaaran oo aada u furan waaye. Marka deegaanka mar haddii loo qabso, dadka deegaankana waa dad u diyaarsan inay maaragtay la falgalaan cadowga oo iska dulqaadaan. Mar haddii loo qabto annaga culeys naguma waa kasii gudubnaa. Ayagaa deegaankooda gacanta ku haysta, haddana intii aan soo dhaafna ayagaa gacanta ku haya.
Marka sawiro waxaa la baahiyey idinkoo ku sugan goobo u eg difaaca ama difaaca khawaarijta oo geedo iyo meelo kaloo geedo ay qoteen. Marka sawiradaas shalay ilaa iyo qabsaday warbaahinta, xaggee waa?
Waa dhulkan waaweynka ah oo nimanka cadowga ku dhuumaaleysanaya. Waa Shabeelow ilaa iyo Caad meel udhexaysa waaye, oo ayaan tii hore dagaalka xoogan uu ka dhacay oo ay maaragtay khawaarijta ay ku jirtay. Marka waana meesha runtii waxaan dhihi karnaa ugu muhiimsan marka la yidhaha barigan Mudug oo istaraatiijiyad ahaan difaacooda ah, waana meesha laga saaray oo waana meesha fududeynaysa in hadda Caad aan maaragtay aan barbalooyinkooda u yaraado. Waxaan oran karaa waa meesha Caad ka difaacayeen. Rajadeenu waa maaragtay rajada ummadda Soomaaliyeed waaye. Waxaan rajeynaynaa guul, waxaan rajeynaynaa maaragtay barwaaqo, waxaan rajeynaynaa maaragtay cadowga ka dulqaadno dadka uu ku harsan yahay koonfurta Mudug iyo Galgaduud haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajadeenu tahay in ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay si siman oo khawaarij la-aan ay u noolaadaan. Wayna dhowdahay insha Allah, wayna gaarayaan. Marka annagu dee rajadeenu tahay.